Waxaa maanta si rasmi ah xadhigga looga jaray dhismaha xafiiska cusub ee dowladda hoose ee degmada Xariirad oo in muddo abaa uu dhismihiisu socday. Waxaana xafladda xadhigga jarka xafiiskan cusub ee dowladda hoose ee degmada Xariirad ay yeelanaysa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland, odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad kale, kuwaasoo xukuumadda Somaliland ku ammaanay waxqabadka baaxadda leh ee ay ka hirgeliyeen degmada Xariirad. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur ayaa sheegay in degmada Xariirad laga hirgeliyey mashaariico fara badan. Ugu dambeynna waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xariirad ee gobolka Salal Cabdilaahi Xasan Warsame, kaasoo sheegay in muddadii uu joogay degmada Xariirad ee gobolka Salal ay ka hirgaleen mashaariico taabagalay, kuwaasoo ay bulshadu ku diirsadeen. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle isugu keenay madashan maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii saddexaad 2022-ka. Waxaa muddo afuray oo aanu xadhigga ka jaray xaruntii cusbayd ee dowladda hoose, xaruntaas oo ay dhismaheeda iyo lacagta ku baxdayba ay fulisay dowladda hoose ee degmada Xariirad. Run ahaantii cid kasta oo nagala qayb gashay waan mahad celinaynaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, siyaasadda horumarineed ee dowladda iyo guddoomiyihii baanka dhexe ee sida wanaagsan noola gacan qabtay ayaanu mahad celinaa. Lacagta xarunta lagu dhisay waa $30,000 marka laga reebo qalabka. 30,000 oo dollar 70% waxaanu ka dhisnay kabkii dowladda hoose oo aanu ka amaahanay baanka dhexe, baanka horumarinta Jamhuuriyadda. Mudane wasiir iyo guddoomiye gobol, agaasimayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda howlaha guud, waxaan idinku soo dhaweynaya xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Xariirad.
Annagoo gobolka markaan tashanay in looga faa'iideeyo lacagtaa kabkee soo baxday degmada, oo ah qorshaha cusub aan qaadanay in degmooyinka looga faa'iideeyo kabko marba meesha ay u baahan tahay in looga dhiso. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo noo fudeydiyey howlaha degmada Xariirad iyo degmooyinka kale oo gobolkaaba ka qabsoomay. Marka waxaan kaa codsanaa, mudane wasiir, adigoo gobolka safar ku marayay oo howlo shaqo caafimaad u socday, waftiga ballaaran ee halkan jooga, adigii agaasimayaasha, agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha howlaha guud, inaad xadhigga nooga jirtaan ayaan idinka codsanaya.
Degmada Xariirad oo laga dhisay kabka dowladda hoose weyn oo isgaadhay. Waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo aad u qurux badan baa ka dhacday, waana horumar fiican oo maanta ay Xariirad ku xisaabtami karto, maadaama aanu wasiirka arrimaha gudaha aanu joogin, loona baahday in xaruntii la isticmaalo oo adeeg lagu bixiyo. Anigoo ah wasiir ka tirsan dowladda dhexe, sidaana raba inaan wakiil kaga noqdo wasiirka arrimaha gudaha, sidaa u codsaday gudoomiyaha gobolka Salal, waxaan maanta xadhigga ka jaraynaa xarunta dowladda hoose ee degmada Xariirad.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.